Leeyahay Etoobiya jilbahan qabsanayaa. Xasan ma hurdin habeenadan. Okay, iyagiina way isgaadayaan golaha ammaanka qolyaha jooga oo dhulkan Soomaalida ah way ku tartamayaan. Haddana dhaqaalihii iyagaa laga rabaa. Mid walbana wuxuu ilaalinayaa Midowga Africa. That's why kursiga Midowga Africa uu muhiim ugu yahay Soomaaliya. Midowga Africa ma sahlana, Qaramada Midoobay ayay ururkaas uu ka daba dhow yahay. Ruushka iyo Shiinaha Afrika codsigooda way ilaaliyaan, way tixgeliyaan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiskana Afrika codsigeeda hadda waa la tixgelinayaa, sidii hore way ka duwan tahay. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaali waxaan rabnay inaan la wadaagno maantay golaha ammaanka waxay u fadhiisanayaan arrinta ciidamada Soomaaliya. Ma sidii Afghanistan baan ka dhignaa oo ciidamadii ma soo baxaan oo dowladda macnihii Shabaab ma lagu wareejiyaa, mise macnihii ciidamada way ku nagaadaan? Itoobiyana markay aragtay Xasan inuusan fadhinin, waa kan ma arkayse macnihii gobollada ay la deristahay la heshiisay maamulada ka jira, maadaama dalka federaal uu yahay, laba sharcina ay cuskatay oo kale ah: haddii dalkaygii khatar uu galo, dal derisa la iga soo duulayo, gudaha dalkaasi waa ka dagaalami karaa. Waa qodob caalami ah ay markay rabta soo geli karto. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ATMIS ka baxsan oo non ATMIS ah, 30,000 oo askari ilaa iyo Ceelbuurtaga, isaga ayaa u feermeeyey bilooyin ka hor Addis Ababa. Xilligay rabaan ay imaan karaan, xilligay rabaan ay bixi karaan, waxay rabaan ay dili karaan, waxay rabaan ay macnihii kufsan karaan, oo macnihii wakti aan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Addis Ababa kusoo seexay. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Hadalkiisii marka hadda wax yar ii dhadhami. Kenya dhib nooma geysan, baddeenna dhib kuma hayso. Haye, Etoobiya ma arkayse, annagu ma arkayse macnihii bad uma diidanin.
Focuska ay ku saartay gabadha walaasheena aheeday arrimaha dependencyga Sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Soo dhow, Xasan. Aan rabnaa Etoobiya, waxaan rabnaa sida xeebaha Jabuuti iyo Somaliland ay usoo inay meel walba soo gaartaan rabnaa. Shalayna muxuu ku dhahayay masaajidka? Soomaaliya iyo cadowga koowaad waa Etoobiya, qoryaha qaata, la dagaalama. Xasan markaan ku dhahay waa sagaal qof oo isku dhex jirta, ka waran?
Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga iyo inaan la jahawareerin
Hadalkan markaan kaa damiyo siraan kuugu daraa. Marka Xasan hadalkan meesha macnihii sababta hadalkan hadda u leeyahay kale waa kuu sheegi doonaa sir kale.
Ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelaynin. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duuraynin, laakiin xuduuddii maadaama
Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo naguma soo duulaynin, kuma soo duulaynin, laakiin wax yar soodinta oo wax yar qalloocatay basaan yani aan yani xalinaynay.
Aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaya, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban.
Dhaqanka suuban ee
Dowladda Etoobiya aniga ha ila macaamilooto, Lafta Gareen meesha ha iga saarto, Siciid Deni meesha ha iga saarto, Qoorqoor meesha ha iga saarto, Axmed Madoobe meesha ha iga saarto. Warku waa intaas, yaan lagu warwareejin. Xasanow, midaan kuu sheegaa marka, ciidamada Matabaangaroora tegey sahan bay ahaayeen, waa la soo badiyey. Qoorqoor bay u socdaan, ama ku farax, ama Dir iyo Mareexaan isku dir, ama Leelkase iyo Sacad isku dir, ama qabiilaadka kale ee maanta isdilaya isku dir. Qoorqoor sida Lafta Gareen 50,000 ciidanka loogu soo diray ayaa isagana kumanaanka loogu soo diray. Anaa kuu caddaynaya taas, qof kale ma ahan. Anaa qof aniga yidhi ma saxna adduunka, laakiin anaa kuu caddaynaya Qoorqoor waa la difaaci doonaa. Etoobiya Lafta Gareenuu la saaxiib yahay, heshiiska waa lagu daray isagana in Qoorqoorna la difaaco, Deni la difaaco, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen la difaaco. Heshiis dhacay waaye iyo Axmed Madoobe. Marka aday kuu taallaa. Waxaan rabaa marka Xasan hadalladan maxaa ka keenaya? Waxaa ka keenaya waddo ayuu sii furanayaa. 30-ka bisha hadda aan ku jirno, Juun 2024-ka, ayaa Turkiya waxaa ka dhacaya shir heer wasiir ah. Shirkaasi waxaa ka soo qaybgalaya dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha Etoobiya. Waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ku dhiibanayo. Waxba haddii anugu markaan inaan wax qariyo maan moogta, madaxweyne wuu ka tegay ninkan, in la diluu istaahilaa. Treason waay, khayaano qaran waay. Dimuquraadi iyo nin dimuquraadiba in treason lagu sameeyo qofka dalkiisu hadduu khayaano, shacab ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, hadda sharci dhigan waay. Waxaan anigu sameeye maahan. Marka jidka uu furanayaan kuu sheegaa. Marka wada hadalkii Etoobiya uu ka dalbaday Qatar, intuu la hadlay uu ku yidhi dhaqaale isiiya, Etoobiya la heshii lagu yidhi, taleefon uu kula hadlay amiirka Qatarna uu Turki uu la hadlay, Turkina ma arkayse Abiy la tuugtuugaayo uu la hadlay, ayaa waxaa la yidhi shirka marka hore waxaa lagu furayaa heer wasiir ayaa lagu furayaa, heer wasiir. Markaas kadib ayaa heer head of state loo bedelaya, heer madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Marka ugu horraysa horta wasiiradaa kulmaaya, sheekaysanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan hadda uu leeyahay Etoobiya waxba uma diidanin, qaanuun caalamiyaa rabnaa, niiq niiq miiq miiqda uu ku leeyahay, 30-ka bisha goormay ku beegan tahay? Maanta Isniin soomaan, Isniinta soo socota Turkiya wax fiiri. Warbaahinta SMC maanta clipkan ay kuu sheegaysa haddana dhigo, Soomaaliya meel dhigo clipkan. 30 haddaan wax ognahay waay, haddii amarka Ilaahay baa wata aanu qorshuhu baaqanin, 30-ka bisha Turkiya wixii ka dambeeya shir baa ka dhacaya. Shirkaasi dowladda Etoobiya wasiiradeeda iyo dowladda federaalka Xasan wasiiradiisii ayaa meesha ku kulmi rabaa. Maxaa waaye? Dabadaan dhiganayaa waay. Haddaan Xasan Sheikh ahay, Etoobiyay waxaa rabtidaan kuu samaynayaa, badda kuuma diidani, hadalkao dhan haddaan kuu soo ururiyo, dhul kuuma diidani, waxaa rabti samee. Ma fahmaysaa? Aniga i nabadgeli, Lafta Gareenna meesha iga qaad, Axmed Madoobe meesha iga qaad, doorasho yaanu qabsanin dadkaasi, Qoorqoorna meesha iga qaad, Puntlandna aan qabsado. Waa intaas. Waxaa rabta qaado. Ma kuu soo ururiyaa mise maanta o dhan inaa wareegtaa rabtaa? Etoobiya ma yeeli doonta mise ma yeeli doonto? Amar Ilaahay waa gooni. Waxay rabtana way ka fushan, kuuntadana way ka qaadan. Lafta Gareen iyo Denina heshiiska ugama baxaysa Etoobiya, because way ka fog tahay, lama aamini karo Xasan iyo reerkiisa Hawiye. Etoobiya cidda thareerka ku ahayd burburkan, marna macnihii argagixisada caalamiga ku hogaamisay, Adisababaan ku tukanayna, rikoorkay ku qoran tahay. Soomaaliya haddaysa wax qorin, way u qoran tahay Etoobiya. Intaasina waa fahamtay waddada uu furanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Xasan dagaaladii wuu ballaariyey, meel walba dagaaluu ka riday.
U yaalla inay
Meel Ceelgaras u dhaxaysa iyo Dhuusamareeb, Ceelgaras meesha la yidhaahdo Galguduud bay ku taallaa, gobolka Mudug, gobolka Galmudug. Waxaa wada degan oo deris ah beesha Murusade oo Karinle Hawiye ah iyo beesha Habargidir oo Hiraab ah ayaa wada degan, gaar ahaan weliba Cayrka. Tuulo la yidhaahdo Taraag Dhul rasaasta maantay ka bilaabatay Waa lagu baaba'ay. Dhaawacyada meel la kala geeye ma leh, meydadka meel la kala geeye ma leh. Dadkii walaalaha ahaa Qoryooley, Garre iyo Jiiddo iqarso waaye ishumi, Mareexaan iyo Surre tay isku dhigeen iqarso waaye, iqarso tay isku dhigeen maanta Murusade iyo Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Murusade. Dagaalka muxuu ka bilowday ma garanaysaa? Ma taqaanaa dagaal laga shaqeeyey inuu yahay? Macallin dugsi oo Qur'aanul Kariim dhiga iyo islaantiisii oo haweeney labadaba shibil ah oo wadda macnihii xaafadooda u soo socda ayay Habargidirtu dileen. Kaw hadda waa dad deris, hadda ogow fidnada marka la bilaabayo iyo weliba qof kale inuu ku jira maogi, lakin waxaan xaqiijin karnaa macallin dugsi oo Murusade ah iyo islaantiisii oo qabiilka Murusade ah oo iska socda ayay Habargidirtu dishay. Waa habeen hore. Habargidir laguma duulin, su'aal baa la weydiiyey. Murusado waxay ku dhaheen: "Walaalayaalow, haddii aadna disheen naga soo garbaxa, waxaad qaadi kartaan qaadaa," la yidhi. Dagaalka inuu abaabulan yahay meeshaasaa ka aragtaa. Waxaad tari kartaan tara, annagaa idin dilnay, macallinkiina dugsiga ah iyo islaantiisii annagaa iskor saarnay. Waa berimageyda hadda ogow, dadkii la rabay in la badbaadiyo. Dhiigga muslimka waa macsuum, bani aadam iska socda xataa ma dili kartid. Ilaahay macnihi gaal iska socda xataa dadaad dishad oo muslina, jinnada jannada riixadeeda ma urinaysid. Maxaa yeele waa inuu qofka xarbi yahay uu kugu soo xadgudbay weliba. Laakiin qof iska socda iskama dili kartid adiga, nafle oo bani aadan ah, muslin iyo gaalba. Diinteenna way reebtay, rasuulkeenna wuu reebay. Marka qof muslin ah oo haddana maras ah oo iska socda, kow kow kow, "Walaalayaalow, maxaa noo disheen? Maxaa tari kartaan?" ayaa la yidhi Murusade. Aniga warka kama macsiyaysto, xaqiiqada waan balballaariyaa. Sababtana waxaa weeye dadku waa in la deeqsiiyaa xaqiiqada. Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad iyo run sheegid. Haddii runta walaalka, eedada, in adeerka, qabiilka kulli aad u sheegtid, dalkan wuu noo hagaagaya, Ilaahayna aan toos u caabudno. Laakiin haddii been iyo brobaganda iska dabawareeg aan isku cabno, ummad dhan oo been u nool dee ma sii jiri karno. Markaan waa dabar go'aynaa. Beenteenna xataa adduunyadii way fahamtay, shanta qaaradood, Soomaalidu inay bug tahay, inay iska dabawareeg taqaano, inay beenley tahay, waxaasoo dhan waana la ogaaday 30 sano gudahooda aan burbursanna. Marka dagaalkaas sidaasuu u dhacay. Taraag dhul meel ay dhahaan oo u dhaxaysa Ceelgaras iyo Dhuusamareeb maantay dagaalka ka dhacay, kii Suraha iyo Mareexaanka oo hadda macnihii loo fadhiyo Dhuusamareeb heshiiskooda iqarso waay. Meydka cadad wuu dhaafay. Dadku waxaa weeye cisbitaallo ma haystaan, dhulku waa baadiyo, gurmad deg dega male, faleebo male, dhiig joojin male. Ma arkayse xabaddana Villa Soomaaliya way isugu dhiibtay. Fiiriya, shalay dagaalkan Majeerteen iyo Habargidiraa la rabay. Hadday shaqayn weyday oo Majeerteenku hubkii Sool intay soo qaadeen ku dhowaad 100 tagna ka ah taangiye ay ku jiraan ay soo dhigeen Gaalkacyo, ay dareemeen wixii soo socda, laga cabsaday. Haddana macnihii Leelkase iyo waxaa loo weeciyey baalkii. Ka horna Mareexaan iyo Habargidiraa loo wiciyey, caruuraa la dilay oo dugsi macnihii habeenkii seexatay oo aroortii rabay inay Qur-aanka ku dheelbadaan. Waad ogeydeen oo Mareexaan oo la laayay. Intaasoo dhan fidna laga shaqeeyay ahayd, Qoorqoor in lagu dhabar jabiyey ahayd. Haddana sida Mayland degmo walba dagaalada looga riday waad u jeedeen, Qoryooley u dambaysa hadda socota. Haddana markii taasi ay shaqayn weyday, Mareexaan iyo Suraa laysku gooyey, 120 bay kow isaga siiyeen dhulkaa bannaan, ma arkayse, iyagoo aan loo baahnayn inay isdilaan. Wax laga shaqeeyay ahayd. Qoorqoor waa tii u lahaa: "War fidnadan dad baa ka shaqeeyey, intaana ma sii socon karto." Haddana tan markii la damiyey, Leelkase iyo Sacad shalay toole tii ay isku dhigaayeen waa ujeedaa. Tii haddii haddana ma arkaysa macnihii iyadoo ay socoto oo shalay baabah ay iska dhigeen, waxba aan iskula hadhin, haddana Murusade iyo Habargidir gorodaa la isu geliyey. Marka waxaan waa taaka taako oo waxaa weeye dadku waa la isku dirayaa iskooda dad isu dagaalay. Aniga aadana uma arko. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha ammaanka waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Etoobiya dabadu u dhigtay, ma dhahayo maanta wuu isu dhiibay, daraadna waa kula wadaagay. Marka warka aan kuu sheegayo inuu soo baxay meeshaan markhaati ma ii noqonaysaa mise hadalkayga kuguma socdo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cornele, soo dhowow. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Telefoonka iska hagaaji. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maantay waxay u fadhiyaan Soomaaliya, codsiga Xasan Sheikh ee Midowda Africa in ciidamada hadday ka baxaan Soomaaliya Shabaab dalka uu qabsanayo. Golihii ammaanka waxay leeyihiin maxaan yeelnaa, dhaqaale ma u heli karnaa, seen yeelnaa? Taasi doodaasi maantay socotaa, natiijada ka soo bixi doontaa ma naqaano. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aa dhawaaqay maantay, wuxuu leeyahay Etoobiya ma arkayse macnihi ma kala guurayno, Etoobiya waxba uma diidanin. Maxaa kaaga baxaya? Shalayna wuxuu lahaa Etoobiya waa cadow, halala dagaalamo, ha baxdo.
Waa fahmay, si fiican ma la maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, Cornele.
Waa fahmay. Waxaan ku leeyahay horta bilowgiiba Xasan Sheekh maalinta Muuse seexay muxuu ahaa afgarta la seexay.
Codkaaga wuu liitaa, aad aad buu noogu liitaa codkaaga, Cornele. Taleefonka hagaaji adoo raalli ah.
Haye.
Asxaan noo sameeye, waayo codkaaga muhiim weeye, dadkana waxbay kaa faa'iidaan sida xaqiiqada ah, waayo masiir ummadeed baad ka hadlaysaa. Waxaa la rabaa dadka inay ku raaxaystaan codkaaga.
Ma maqashaa haddeer?
Sidaasi haddaa ku joogtid waa ku maqli karnaa, insha Allah.
Haa, sidaasaan ku joogayaa. Horta si fiican ma lay maqlo horta?
Maya, hadda ma ku maqalno, gadaalaa u degtay. Dhegaha iska saar, sameecaddana iska xir, waa kugu soo celinaa.
Dhege uma jiraane.
Sug, waa kugu soo celinaa, dhegaha saaro. Korneylka dib aan u celin doona. Waxaan rabnaa qofka meeshaan ka hadlaaya, dadku isku dhega ma ahan. Qaaraa ma arkaysa dhegooda dhukay ka buuxaa wax, qaar waa fasiixi, laakiin si kastaba kan dhegaha wanaagsan iyo kan kaleba codka nadiif inuu u gaaro ayaan rabnaa. Taasi waa profession, saxaafadda sidaasaa lagu yaqaanaa. Macnihii haddiiba inta la kari karo codka fasiixi in laga dhigaa la rabaa. Korneylka waa wacaynaa, dib ayaan u wici doonnaa. Wax badan buu noo faa'iidoon doonaa, geopolitic ayaan ka faa'iideynaa korneylkaasi, sida aan anigu ma arkayse qiyaasayo, adinkana meeshaan aad uga barateen. Dad fara badan ayaa doonaya in stuudiyaha ay ka hadlaan. Korneylka hadduu toos noo soo wacay. Korneyle, soo dhowow.
Hallo.
Hallow, hallow.
Haa, ma maqashaa?
Corneele, codkaaga wuu gaaban yahay. Hallow.
Hallo.
Hallow Corneele, waa ku maqlaynaa, laakiin codkaaga goduu ku jira, wuu gaaban yahay. Ku soco.
See way hadda, say tahay?
Codkaaga aad u liitaa, wuu gaaban yahay.
Iyo rasudka.
Cilladda waa xaggaaga, annaga dhankeenna maahan, because stuudiyaha codkaygu nadiifuu u gaaraa dadka, oo waxa weeye waa kanonisaan qiyaasahay, meeshaasaan ka arkaa. Kolley korneelka waan sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ma arkayse marka uu sharaxaadna siiyo, markaas kadib waxaanu jecelnahay in yacni dad kale aan jaanis siino. Korneylku wuu nala joogaa, waan oga mahadnaqaynaa waqtigiisa. Qaali.